Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan si gaar ah ugu eegaynaa sida dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaanna xaafadda Islii, ay uga faa'iidaystaan tukashada salaadaha taraawiixda iyo taajudka iyo akhrinta subca Qur-aanka oo dadka Soomaaliyeed ay dhaqan ahaan iyo diiniyanba caan ku yihiin.
Waa dhowahay oo ku dhowahay Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaa la yidhahaa Axmed Macalin Bashiir.
Waayahay Axmed, soo dhowow, Ramadaan kariim. Sida aad u jeeddo, caawa waxaan ka hadlaynaa bal farqiga u dhexeeya xilliga Ramadaanka ah, sida ay dhallinyarada u caweeyaan, goobaha laisugu yimaado oo shaah lagu cabo. Hadda waxaan joognaa xaafadda Islii, gaar ahaan Seven Street. Bal ka waran dareenka ay ku aadan sida dhallinyarada xilliga habeenka ay u caweeyaan? Waxaa la ii sheegay in dadka qaarkiis ilaa xilli dambe ay ku gaaraan. Bal dareenkaaga ka waran.
Dareenkayga aad buu u wanaagsan yahay, xagga caafimaadka iyo xagga caweynta aad baa loo fiican yahay. Dee habeenkii ilaa waxaa la caweeyaa 6da ilaa 8da la caweeyaa. Maasha Allah, waxaa weeyaan si fiican. Ramadaan kariim. Dee aad baa loo fiican yahay, magaaladana waa nabadgelyo, waxaa weeyaan si fiicanana loo caweeyaa.
Waaya Axmed, bal ka waran farqiga u dhexeeya ee bilaha caadiga ah iyo bishan Ramadaan sida dadka u caweeyaan? Waxaa nagu maqaalo ah in ilaa salaada xilliga la gaaro taajudka ilaa iyo taraawiixda ilaa saqdhexe in dadku ay halkan ku gaaraan. Soomaaliya marka la joogay sida ay xaalku ahayd iyo hadda bal ka waran, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa farqiga u dhexeeya xagga nabadgelyada iyo xagga oo Ramadaanka. Horta waxaa weeye bilaha uu ka baraka badan yahay, dadka si nabadgelyo ah iyo si oo maaragtay macquul ah iskaga caweynayaan habeenkii dhan ilaa laga gaarahayo 10ka, ilaa laga gaarahayo tahajudka laga gaarahayo waan iska caweynaa. Marka si wanaag badan iyo si nabadgelyo ah ayaan ku caweynaa.
Dhinaca amniga oo kale bal faahfaahin naga sii. Wax dhibaato ah dhallinyarada mala kulmaan intay caweynayaan? Booliiska ka waran, maxaa dhibaato oo aad kala kulantaan?
Wallaahi hadda inta badan waxaa waaye Ramadaanka waa nabadgelyo. Wax booliis wax amniga sugaayo moogiy, wax maaragtay tahajudka iyo salaadaha la aadahaya, amniga sidiisaba waa nabadgelyo, si fiican uu wanaagsan yahay.
Shakhsiyan adigu bal ka waran, ma waxaad ka mid tahay dadka xilliyada hore meeshan ka taga, mase ilaa iyo saqt dhexe ayaa ku gaartaa oo xilliga dambe 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo, ilaa salaada taajudka miyaad ku gaartaa oo aad ku sugtaa shaahan, mase xilli hore ayaad ka tagtaa halkan?
Ilaa 6da ayaan ku gaaraa. 6da wixii ka dambeeyana tahajudka ayaa hadda bilaabanayo, maadaama ay cawad ay kow tahay. Salaadaha kaleento sida taraawiixda ayaan ku gaarnaa 5ta ilaa 6da, inta la caweynayo iyo inta oo maaragtay laiska sheekaysanayo la caweynayo.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Axmed oo ka mid ah ee Soomaalida ku nool xaafadda Islii. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya mid ka mid ah dhallinyarada. Saaxiib, magacaada ku bilaabay.
Aniga Maxamuud Cabdiraxmaan Allah.
Maxamuud, haye, bal ka waran qaabka dhallinyarada ay u caweyso xilliyada habeenkii ah inta lagu guda jiro bisha Ramadaan iyo xilliyada kale ee caadiga ahaa ee bilaha kale.
Wallaahi aad bay u kala duwan yihiin horta xilliyada Ramadaanka iyo xilliyada kale oo caadiga oo Ramadaanka ahayn. Xilliyada Ramadaanka ah iyo xilliyada kale waxay ku kala duwan yihiin, xilliyada Ramadaanka oo kale waxaa salaada markii laga soo baxo oo taraawiixda ama cishaha markii laga soo baxo kale, goobaha lagu caweeya laiskugu imaadaa, meeshaasaa lagu wada caweeyaa ilaa adiga habeenkii 3 saac, 4 saac ilaa 5 saac. Aniga hadda ahaantayda, Maxamuud ahaantayda, marka taraawiixda ka soo baxo, hadda cawadoo kale taraawiix ma aadin, marka taraawiixda ka soo baxo ilaa 6 saac meelahaan iska caweeyaa. Marka alxamdulilah sidaas waaye. Marka waxa amnigeeda iyo dhaqdhaqaaqa all everything okay waaye, wax dhibaatana maar aragno. Marka amniga waa iska okay, marka alxamdulilah.
Marka aad fiiriso Soomaaliya oo kale mar kale joogay iyo hadda oo Kenya aan joogno, gaar ahaan Nairobi xaafadda Islii, bal maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay xilliyada Ramadaanka ah? Maxaad Soomaaliya ku xasuusataa? Maxaa halkan Kenya dadka Soomaaliyeed oo ay la yimaadeen wax isbeddela maxaa kuu muuqda?
Ma wax isbeddel horta Soomaaliya anoo waxaan ka soo tegey oo iska cunug yaraan ka soo tegey. Marka wallaahi Soomaaliya xilliga aan ku soomay xataa aqliba ma lahayn, laakiin hadda meeshaan aniga badanaa Afrikadan aan ku soomay, sida Suudaan oo kale iyo meeshaan oo kale ilaa Kongo oo kale aan kusoo soomay badanaa. Marka farqiyada u dhexeeya oo kale waxay tahay, Suudaan oo kale xilliga aan ku soomi jirnay waxay ahayd xilli jawi iska kulul ahayd, meeshaas meel lagu caweeyey laakiin ma lahayn. Haddaad masaajidka ka soo baxdid xaafaddaada iska soo aadi jirtay, laakiin meeshaan oo kale waxay uga duwan tahay meelahaas kale aan kusoo soomi jiro kale. Waxay uga duwan tahay xilliga taraawiixda ka soo baxdid oo kale meelaha lagu caweeya iska imaanay, ama kubadda cagta oo kale iska aadaysaa, meelahaas iska soo daawanaysaa.
Marka saasay ku kala duwan yihiin.
Tartamada Ramadaanka la qabto ee xaafadda Islii, dhallinyaradu door noocee ah ayay ku leeyihiin?
Tartamada wallaahi horta aaday ugu muhiimsan tahay. Tartamada qaar waxaa jiro Qur-aan Kariimka, qaar waxaa jiro kubadda cagta, waxyaalo badanaa jiro. Kee waay marka.
Tartanka kubadda cagta oo kale, maadaama dhallinyarada aad ka mid tahay oo kubadda xiiseeyo sidaan dareemayo, bal ka war dhinaca kubadda cagta ah, wax Ramadaan ama liig ah garoommada Islii ka socdo ma ku jirta ama ka qayb gasho, hore ma uga qayb gashay, sida dadka ugu madadaalaan, bal ka waran?
Maya, aniga horta kama qaybgeli, laakiin aniga wakhtigii oo aan ciyaar waa jirtaa. Wakhtiga hadda soonka oo kale waxaan ciyaaraa gelinka dambe, 8 saac ilaa 11 saac aan ciyaaraa. Marka wax daala iyo ma dareenno, okay. Marka waa jawi iska degan oo iska qabow, sida Soomaaliya oo kale maahan oo iska kulul. Marka caadi waa iska ciyaarnaa meeshan, wax dhibaatana ma aragno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Magacay waa Maxamed Macalin Axmed. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Bishii barakaysan Ramadaan ku jirnaa, si wacan aan u caweynaa oo nabadgelyo ay ku dheehan tahay, maasha Allah. Maqribka markaan soo afurno, masaajidkaan soo aadnaa ilaa ceshihii, salaadda taraawiixdii waa ku garaa si nabad ah, maasha Allah. Aad bay u wacan tahay nabadgelyadana.
Haye, cishaha iyo taraawiixda aad ii sheegtay, caawa taajudka inoo bilaabanaya. Ma rajaynaysaa ilaa iyo xilliga taajudka inaad halkan ku gaarto oo aad iska shaahayso, iska caweyso si nabadgelya?
Walaala maxaan, horta wax kasta nabadgelyada ay ku xiran tahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye 10-ka dab waxaa ku talo jiraa mar haddaa xaafadeedan ka soo tagaaba soo cashayna, dib aan u noqonin, masaajidkaan galo, taraawiixda aan dugto, aan soo baxo, meesha xoogaa aan ku yara baashaalo, aan ku caweeyo, aan iska joogno. Haddana masaajidka 8 sac, 7 sac bar aan ku noqonno, sidaas taajkaan ku dukanno, saxuurtaan ku noqonno, salaas waxaan soo aadno si nabadgelyo ah. Wax kasta nabadgelyadana hormuud ah, nambar kow ah.
Ama wax dhibaataa kala kulmi kartaa intaas aad dhafrayso oo ii sheeg, marka salaada maqribka aad ka soo baxdo, cishaha aad ka soo baxdo, taraawiixdoo kale aad ka soo baxdo, marka aad caweynayso oo aad salaada taajudka ku sugayso kale meelaha lagu shaaheeyo, ama aad wax dhibaato ah shakhsiyan la kulmi kartaa?
Maya, maya, inta badan ma dhacdo. Waxaa weeye waa hore ilmo yar oo Soomaaliya baa jiri jiray oo dadka dhidhibi jiray. Ayagan hadda waxaa weeye ciidamada amniga waddanka magaalada gacan biraha ku hayo. Amniga waa 100%, wax dhiba jira ma lahan. Laga yaabo askari amniga isugu hayo inuu ka hor yimaado oo ku weydiiyey maxay ahayd, xagee ka timid, xagee wax si micnaha sharaf iyo maamuusay ku dheehantar ku kala dhammaanaysiin. Wax dhiba bataata ma wala kulno, walaal.
Dabcan Soomaaliya ayaad ka timid. Farqiga u dhexeeya Soomaaliya markay dhallinyarada joogtay sida loo caweyn jiray bisha Ramadaan xilliyada habeenkii ah iyo hadda oo aan joogno Nairobi, qaabka dhallinyarada uga caweyso, maxaa farqiga u dhexeeya isleeda?
Wallaahi walaalo, xoogaa farqi baa u dhexeeyo, laakiin inkastoona waddanka xabaar aan moogaa, laakiin warbixinta hadda isoo gargaaraysa waxaa weeye sida dowladdan nabad nolol u timid, xoogaa isbeddel horumar ah oo dhanka amnigan yaa naga soo gaarayso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay hore usii socdo, xaggaas ay ka sii wadaan, Ilaahay idinkiisa. Sidaa rajayna mustaqbalka dhown waxaa weeye Afrika hore inaan hormuud aan u noqon rajaynaynaa. Laakiin waxaa weeye waagaan ogaayay hadda iyo Nairobi xoogaa ayaa difference nagu dhexeeya yara moodaa, laakiin insha Allah waxaa weeye dadaalaha waa gaaraa.
Soomaaliya oo kale inaad ku laabato sannadaha soo socda iyo Ramadaanada soo socda oo aad halkaas ku soonto ma rajaynaysaa, mase halkan Nairobi ayaad ku haysataayo halkan ayaad jeclaan lahayd inaad ku soonto hadduu Ilaahna gaarsiiyo?
Maya, waan jeclahay insha Allah. Waddanka annagu meelaan ku darsayna ma lahan. Ilaahay idinkiisa duya nabad ee noqoto, waxaa weeye waa meesha dee caloosheena wax kasta meesha yaalleen waaye. Waa aadayna, waa ku rajo weyna. Adaa mudan.
Saaxiib, ay soo dhowow. Magaca adigoo ku bilaabaya, bal waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan xilliga Ramadaan iyo dhallinyarada qaabka uga caweyso xilliyada habeenka.
Maasha Allah, Cumarow, adiga iyo STM SNTV ba aad baan idin salaamayaa. Run ahaantii waxaad moodaa sida dadku ay u damaashaadahayaan. Ramadaanku aad buu qurux badan yahay, weliba xilliga laga soo baxo taraawiixda. Dadku iyadoo bil cibaado lagu jiro waxay u soo baxaan, haddana aysan weliba aysan moogaan asxaabtoo kale inay ku wada caweeyaan meelaha bannaanada iyo sida meelaha shaaha lagu cabo kaleeto. Marka aad bay u qurux badan tahay run ahaantii, sidaa dareemaysidba dadkan inta iskugu yimid meeshan, haddana amnigoodu uu sugan yahay oo dad hadda ammaan haysta oo bannaankooda ku caweynaya. Marka maasha Allah, si qurux badan baan u arkaa.
Shakhsiyan bal adigu waxaad ka warantaa, ma waxaad ka mid tahay dhallinyarada xilliyada fiidkii ah caweeya, mase waxaad ka mid tahay dhallinyarada ilaa xilliga saqdhexe halkan ku gaaro oo salaada taajudka iyo taraawiixda halkan ku gaaro oo ku caweeya ku suga?
Maasha Allah, hadda waxaa la joogaa xilligii taajudka la tukanayay. Anigu wakhtiga hadda 20-kii hore lasoo dhaafay, taraawiixda markii laga soo baxo baan soo fadhiisan jiray meelahan oo kaleeto iyo sida hoteelada iyo kaleeto. Meeshaan baa weliba special ahaan innagoo wakhtiga ku wada qaadanayna anigii asxaabta kaleeto. Maalinkii shaqooyinka lagu kala mashquulsan yahay, Run ahaantii tahajudkana waan rajaynayaa oo hadda caawa bilowday inaan ku sii qaato wakhtigayga ilaa iyo tahajudka, taraawiixda, anoo jecel weliba intaas inaan iyada iskugu jirto xilli cibaado, haddana weli hawlihii shaqo shakhsiyan ahaan iyo asxaabta kulankeedii iyo waxyaalaha la yidhaahdo wakhtiga qofka oo u baahan xilligaasoo kale inuu jimicsi suubiyo oo jirkiisa dhaqdhaqaaq suubiyo environment ahaan. Marka aniga waxaan ku jiraa dhallinyarada inta badan wakhtigooda ku qaadata meesha.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu kaga hadlaynay fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Halkan waa mid ka mid ah goobaha lagu akhriyo subaca Qur-aanka Kariimka ah inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Caadiyan subaca Qur-aanka Kariimka ah waxa uu marka laga soo tego diiniyan dhaqan u yahay dadka Soomaaliyeed, iyadoo dalkana Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan dadku ay isugu imaan jireen goobaha lagu subciyo oo Qur-aanka Kariimka lagu akhriyo.
الرحمن الرحيم. قاف القرآن المجيد. أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. وكنا ترابا وذلك رجع بعيد. ما تنقص الأرض منهم عندنا كتاب حفيظ. بالحق لما جاءهم في أمر
أفلم ينظروا إلى السماء
فوقهم كيف بنيناها
والأرض مددناها
وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج تبصرة
وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا
من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات والنخل باسقات لها طلع نضيد.
وحب الحصيد
Sheekh Cabdiraxmaan Xasan waxa uu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed ee halkan ku subcisa. Waxaan kala sheekaysanayaa ama ka waraysan doonaa bal sida ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, ay uga faa'iidaystaan subaca soonka ama subaca bisha barakaysan ee Ramadaan lagu qabto xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan, soo dhowow, bal waxaad ka warantaa subaca soonka iyo qaabka loo qabto.
Bismi illah, alxamdu lilah wthanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Muxamedin waaalihi wasalam. Sidaa ogsoon tihiin, bisha Ramadaan marka la gaaro, ardayda iyo macalimiinta waxay isku baraarujiyaan in, maxaan ku dhahaa, fadhi la yeesho meel walba meesha dhallinyaradii ay joogtaan oo wadamada ay joogaan adduunka daafihiisa iyo Soomaaliya meel walba ay joogaanba, in bisha Ramadaan la qabto kulan diimeed ah oo Qur'aan akhris ah, tilaawatulqur'aan, oo lagu magac daray subac ama subac soon la yidhaahdo, oo bishaas aad loo sii jibaaro oo labada laabo oo Qur'aanka markaa aad loo akhriyo. Macalimiinteena waxay nagu barbaari jireen, na dhihi jireen, akhrinta subaca Qur'aanka lagu akrinaayo, waxay yidhaahdeen waa subaca suuqiisa waa Qur'aan. Waxay yidhahdeen Qur'aanka suuqiisa waa subac, oo ayagoo nagu baraarujinayo in xifdinta iyo, maxaan ku dhahaa, aad loo barto Qur'aanka, qalbiga laga xifdiyo oo calaa dahri lqalbi lagu haayo, ee maxaan ku dhahaa ee baraarug u tahay, ee u tahay garab weyn in Qur'aanka subaca lagu barto. Walaalayaal, sidaa ogsoonnahay, kalaamullah oo Ilaahay hadalkiisa inuu yahay Qur'aanka, oo bisha barakeysan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa uu imaa jiray oo, maxaan ku dhahaa, Qur'aanka la mudaaraysay jiray oo la akhri jiray Jibriil calayhi salaam. Annagoo markaa arrintaas ku dayanayno nabiga calayhi salaatu wasalaam, bishii barakeysneed oo shahrulqur'aan, shahrulqur'aan aa la yidhahdaa bishaan, bishii Qur'aanka, waa in aan annagana labalaabnaa oo Qur'aankii mudaarasaynaa si oonan noogu dhumin, qalbigeena ugu sugnaado. Waata xadiidkii Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma oo yidhi, xadiiskii Tirmidi oo ku tilmaamay xasan saxiixin oo ku tilmaamay, uu yidhi: "Ina aladii laysa fii qalbihi shayun min alqur'aan", qofka aan qalbigiisa shay Qur'aan aan ku jirin, kalbeyti alkharib, waa guri kharaaba oo camirnaynin oo waxba oolin ayuu la mid yahay, oo nabiga calayhi salatu wasalaam ku tilmaamay. Annagoo ka taxadarayno in qalbigeena iyo oo noqdo sida guri kharaaba oo alaab oolin oo waxba oolin oo qalbi mugdi ah oo markaa munaafiqnimo u dhow, si oonan u noqonin, waxaa waajib nagu ahaa Qur'aanka inaan wixii aan barannay inaan hayno oonan naga dhumin. Walaalayaal, sidaa ogsoontihiin, ardayda Qur'aanka marka la baraayo, waxa ugu dhow oo qofka Qur-aanka lagu xifdisii karo waa in macalinkii iyo rag kale iyo ayagoo badan ay mudaaraseeyaan oo qof walba aayadiis oo qaato sida mashruuc ahaa, nudqiga mashruuc ahaa oo wanaagga, sida wanaagga ku jiro Qur-aanka oo kusoo arooray oo lagu akhriyo. Qur-aankan oo Ilaahay kalaamkiisa ah, waxaa Ilaahay u fududeeyaa ahalkiisa oo Ilaahay u fududeeyaa. Ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuhu, oo ku tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ahlulqur'aan, dadka Qur-aanka akhriya, inay yihiin dadka ahalka Ilaahay oo.
Oo loo tilmaamay in Ilaahay ahalkiisa ay yihiin, Ilaahay u dhow yihiin, iyo khaasadiisa dadka Ilaahay oo martidiisa inay yihiin dadka Qur-aanka akhriyo. Weliba fadliga Qur-aanka marka subax lagu akhrinayo ku jirto ayaa ah in majtamaca fiihi beyt, kuma kulmaan uu dhahay Nabiga alai slat salaam, beyt qowm kuma kulmaan ilaa ay ku kulmaan Qur-aan ay mudaaraseeyaan, xafathum almalaa'ikatu, malaa'ig ayaa koobaysa uu yidhi Nabiga alayhi salatu salaam. Markaas dembi dhaafna way helayaan, malaa'igna way koobe, malaa'igna way noo ducaynaysaa. Qur-aankan Ilaahay wuu noo yasiray, wuu noo fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin. Qur-aankan waan yasirnay oo si qofku bini aadanka oo ka dhigto werdi oo kale oo Qur-aanka uu aad u akhriyo. Waxaanu noogu fududaanaya Qur-aanka inaan annaga mudaaraseyno. Sidaas darteed, walaalayaal, inta muslimiinta ah oo inta ina dhegaysanaysa, waxaan ula dardaarmaynaa Qur-aanka in si oo u itqaaniyo oo u sugo qalbigiisa, in oo helo subac oona ku akhriyo sida mashruuca ah oo nudqiga wanaagsanna lagu akhriyo. Saasaan iskula dardaarmaynaa. Wabillahi towfiiq.
Hadda waxaan soo galay, sidaad arkaysaan, mid ka mid ah garoommada ee ku yaalla xaafadda Islii, gaar ahaan Six Street. Garoonkan waxaa, daawadayaal, lagu magacaabaa San Siro. Waxaa ku sugan dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed, iyadoo maamulka garoonkanna ay yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed. Hadda saacaddu waxay tilmaamaysaa 4 saac iyo bar habeennimo ee wakhtiga Geeska Afrika. Waxaa halkan ku caweynaya oo kubadda cagta ku ciyaaraya dhallinyaro Soomaaliyeed, iyadoo isboortiga ama kubadda cagtana, daawadayaal, uu ka mid yahay isdhexgalka bulshada. Waxaan la sheekaysanayaa qaar ka mid ah dhallinyarada halkan ku sugan si bal dareenkooda aan u weydiiyo. Soo dhow saaxiib, magaca adigoo ku bilaabay.
Magacaygu waa Axmed Xasan Cabdi, naanaystayda Suuga laygu yeeraa. Marka garoonkan waa garoon xaafadda Sigiska ku yaalla. Dhallinyartu habeenkii aad bay uga caweeyaan, siiba wakhtiga Ramadaanka.
Axmed, bal waxaad ka warantaa, hadda waxaan ku guda jirnaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa marka hore idinku dhaliyey in garoonkan aad samaysaan iyo dhallinyarada qaabka u caweyso bisha Ramadaan, bal ka waran.
Waxaan ugu dheliyey jimicsiga. Horta waxaa u baahan jirka dhallinyarada. Aad iyo aad bay dhallinyartu u jeceshahay kubadda cagta inay ciyaaraan. Haddana waxaan ugu dheliyey inaan garoonka furno. Xaafadda waa Sigiska Islii, meel istaraatiijiya ku taallaa. Badanaa dhallinyarta Soomaaliyeedna waa aragteen, wakhtiga Ramadaanka waxay aad u jecel yihiin inay aad iyo aad u jimicsadaan bay aad u jecel yihiin.
Bal ka warran marka inta kooxood oo xilliyada habeenkii oo kale ah imaata ee halkan xaafadda Islii, gaar ahaan Sigiska, kooxaha habeenkii yimaada, ee meeqa koox camal ay gaarayaan oo halkan ku ciyaara?
Garoonku wakhti buu leeyahay, game kasta wakhti buu bilaabmaa. Marka wakhtiga Ramadaanka waanu bedelnay qaabkii aanu markii hore u shaqayn jirnay. After afuro wuxuu bilaabanayaa 2 saac 8-da. Gameka hore laba kooxood soo gelaysa, 2 saacadood ay dheelayaan. After gamekaasna waxaa bilaabanaya gamekii 4 saac, after taraawiixuu bilaabanayaa. Sidaasaa loo dheelaa, laba game habeenkii la dheelaa.
Ilaa meeqa saac marka ayaad ugu dambeyn halkan dhallinyarada ku gaartaa?
Ugu dambayn kooxuhu waxay ka baxaan 7 saac iyo bar, 1-da iyo barka, wakhtiga dhinaca Soomaaliya, Geeska Afrika.
Saaxiib, soo dhowow, magaca adigoo ku bilaabay, bal waxaad ka warantaa sida dhallinyarada ay u caweeyaan xilliyada habeenkii ah iyo qaabka kubadda cagta ay u ciyaaraan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Horta magacayga waxaa waaya Shaafici Cabdulaahi, waxaana dhallinyarada ku nool xaafadda Islii. Garoonkan oo jeediin waa Six Street, San Siro ayaa la magaciisa. Dadka si bay u kala caweeyaan xilliga Ramadaanka. Dadna waxay ciyaarta bilaabaan markii lasoo afur, markii oo laga soo baxo taraawiixda. Dadna waxay ciyaaraan ayadoo taraawiixda lagu jiro. Annaga waxaana dadka ciyaari lahay markii taraawiixda laga soo baxo. Meeshaan waxaa u imaan entertainment. Waxaan dareemaynaa nabad, waxaan dareemaynaa bil barakeysan oo Ramadaan. Waa kaasa.
Bal ka warran marka waagii la jooga Soomaaliya oo kale, garoommada kubadda cagta ma jireen garoommo noocan oo kale? Hadda waxaan arkaa garoonkan inuu yahay garoon rog ah. Garoommo noocan oo kale ah halkaas ma ka jireen? Bal ka warran farqiga ugu dhexeeya Soomaaliya marka la jooga iyo haddoo Nairobi aan joogno.
Soomaaliya waagaas waxaa ka jiray garoomo futsal caadi ah oo aan laakiin carpet saarnayn. Aniga reer KBB ahay, waa lahayn garoomahan ku dheelno xilliga Ramadaanka, laakiin meeshaan waxaan rajaynaya waddankeenu nabad noqdo insha Allah, sida meeshaan oo kale noqoto.
Dhinaca amniga oo kale markaan fiirino, waa sida ammaanka xaafadda Islii, gaar ahaan Six Street, garoonka San Siro uu hadda ku yaallo, ammaankeeda oo kale wax carqalad ah ama wax dhibaato ah ma la kulantaan?
Maya, maasha Allah, ammaankeeda 100% waa la isku halleyn karaa. Hadda soonkii hore xoogaa tuugtuugaa jirtay, laakiin hadda waxaa waaye 100% waxaa waaye nadiif, maasha Allah.
Sheekh Shardi Mirasalaad waa mid ka mid ah culimaa'udiinka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Kenya. Waxa uu ka hadlayaa farqiga u dhexeeya taajudka iyo tukashada salaada taraawiixda.
Horta sideeda salaada taraawiixda la yidhaahdaahu laba kayfiyay ku soo aroortay. Kayfiyaddii Nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam oo wakhtigiisii iyo zamanka Abibakar guryaha lagu tukan jiray, salaadaasi waxay ahayday salaad fardi fardi loo dukado.
Jamac loo dukadana ma jirinin. 3 habeen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo masaajidka jooga ayaa waxaa gadaashiisa ku dukaday asxaabta. Habeenkii afraadna gurigiisu iska seexday. Subaxii markuu ka soo kacana wuxuu yidhi, markii masaajidka soo buuxsamay, xalay wixii aad samaydeen igama qarsoonayn, waxaan idinkaga baaqday, waxaan ka cabsaday in laydinku farad yeelo, sidaa darteeda ayaan idinkaga baaqday ee guryihiinna ku dukada. Salaad sunno ah oo salaad la dukadaahu midda guriga lagu dukadaa uu fadli badan ilaa salaadda faradkaa maahane. Sidaas haddii nabigu yidhi, wixii ka dambeeyey guryaha la ysaga dukanayey waqtigii Sayd Abibakar sidaa nabiga waqtigiisaa sidaa ku dhammaaday, Sayd Abubakar waqtigiisaa sidaa ku dhammaaday. Waqtigii Sayd Cumar lasoo waqtigiisii markii lasoo gaaray 2 sano wixii ka dambeeyey ayaa wuxuu arkay inay dadku jecel yihiin inay isku jamaacaystaan. Asxaabta ayuu la showray, waa kulmiyey, waxaana lagu ijmaacay in jamac lagu dukado, cadadka la dukanayana laga dhigo 20 taraawiix la yidhaahdo iyo 3 watar ah. Sidaasaa ijmaacu ku guntanmay, caalamul islaamna saasaa laga qaatay, sidaasaan ayaa lagu soo soco jiray ilaa yowmina haada. Ijmaacaasaan lagu socon doonaa ilaa yowm alqiyaama, ilaa ijmac burri karaahu ma jiriye. Salaada taraawiixda marka kayfiyada loo dukadaahu waa 3 watar ah iyo 20 taraawiix la yidhaahdo. Waxaa soo hora salaada la yidhahdo tahajudka. Tahajud horta sidiisaba salaad keliya maaha. Tahajud waxaa la yidhaahdaa habeenka oo la nooleeyo, cibaadana lagu nooleeya la yidhahdaa. Cibaadadaas waxay noqon kartaa qur'aan la akhriyo, waxay noqon kartaa awraad kaloo la akhriyo, waxay noqon kartaa salaad la dukado. Wax alla wixii cibaada oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo habeenka Ramadaan habeenka lagu nooleeyo ayaa waxaa la yidhaahdaa tahajud lagu magacaabaa. Aaduu u fadli badan yahay. Qur'aanka Ilahay ku sheegay, fatahajad bihi naafilatan, waati Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, nabiga sida loogu bishaareeyey. Marka tahajudku waa sidaas nidaamkiisu. Haddii la yidhaha marka salaad aan habeenka ku noolaynaya, haddaad tidhaahdo salaadaha sunnooyinka ahu laba qaybood waayo: qayb loo sunneeyo jameeco iyo qayb aan loo sunnaynin jameeco. Qaybta jameecada loo sunneeyo asagu ka mid maaha. Diinta islaamku mashruucuu ku yahay, waana ajir badan yahay. Maxaa yeelay qofku tahajudka waqtiga ceshaha la dukado wixii ka dambeeya cibaadada la sameeya tahajud lagu magacaabaa, ilaa waqtiga rabtaa kula gaarto. Waana waqtiga naftu raaxada jeceshahay. Waqtiga naftu raaxada jeceshahay marka qoftii naftiisa raaxada ka xiraahu, xiridaas uu naftiisa raaxada ka xiray ajirkeeday leedahay. Marka waa cibaado aad u fadli badan, waana cibaado habeenka in loogu talagalay. Salaadaha marka la dukadaahu salaadaha jamaacada loo sunneeya ka mid maaha. Haddaad tidhaahdo marka salaad tahajud baan aan dukanayaa, jameecaan ku dukanayaa, masaajidkaa lagu oogayaa, ajri ma laga helaa mase adaa dib lagu soo celinaha? Laysku khilaafsan yahay. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay sunnooyinka khayru mu'akadada ah ajirka laga helo kalaa laga helaya. Culamo badanna way diidan yihiin ogow. Haddiiba la yidhahdo jameeca lagu, maxaa yeelay jameeca haddii la yidhahdo tahajud baan dukanaynaa, jameecana ku dukanaynaa, ajir ma laga helaa mase laga heli maayo? Taas ansixitaankiisa horta layskuma haysto, kaas waaba kama jir. Haddii la yidhaahdo sunno mutlaqahu ku ansaxaya, ajirna waa laga helaa, Imaam Nawawiya qaba. Maba ansaxayna culamada qaarkooda qaba. Maxaa yeelay waa cibaado khayru mashruuca waaye. Maxaa yeelay cibaadadani sunno waxay ku tahay in qofku keligii dukado, in jameeca lagu dukado looma jidaynin. Haddii marka waddadeeda aad ka leexiso ood waddo kala qaadsiido, xajkii loogu talagalay way ka baxaysaa. Imaamu Nawawi marka waddadiisa haddaan marno, wuxuu leeyahay sunno mutlaqa ah oo qiyaamuleyl ah ajirkii laga heli jiraa laga helaa, saasuu leeyahay. Laakiin tahajud magaciisa haddaad maqasho waa habeenkoo cibaado lagu nooleeyo. Cibaadadaasuna aaday u fadli badan tahay, maxaa yeele Ilahay qur'aankiisa ku sheegay. Haddii salaad lagu tukano, salaadaasoo ka mid maaha salaadda jamaacada loo sunneeya ka mid maaha. Ilaa ma haddii lagu magacaabo la yidhaahdo salaada la yidhaahdo, haddii la yidhahdo waa watar, taraawiixdii la dukaday, 23kii ragca la dukaday, saddexdii ragco ama shantii ragco, ilaa watarku waa hal, waa saddex, waa shan, waa toddoba, waa sagaal, waa 11. Watarkii baa dib u dhigatay. Watarkii ilaa jameecada asagu salaadaha loo sunneeyo ka mid yahay. Haddaad tidhaahdaan marka idinkoo jameeca inta taraawiixda dukataan, watarkii dib u dhigataan ee aroortii ka soo kacdaan ee watarkaan dukanayna aad tidhaahdaan, watarkaasu wuxuu noqonayaa salaatuleyl. Watarna waa yahay, salaatuleylna waa idin yahay, laakiin tahajud ma noqonaayo. Habeenka cibaada lagu nooleeya wuu yahay, laakiin jamaacada loo sunnaynin oo tahajudka jamaacada looma sunnayo isaga. Marka tahajud kuma magacaabi kartid. Tahajudka marka macnihiisu waa sidaas, waana fadli badan yahay. Maxaa yeelay nafta la dagaalankeeda, waxyaabaha nafta lagula dagaalamaaho, cibaadada nafta lagu kalifaa oo lagu dhibaaho, cibaadada kale waa ka fadli badan tahay. Sidaa darteeda waqtiga naftu raaxada jeceshahay ayaad hurda kasoo toose, inaad cibaadaysada rabtaa, qur'aamaad akhrihe, salaadaad dukahe. Marka naftina waa xakamayhe.
Ilaa ay ka dabeecad yeelatay, u leelyanto, oy qaadato, ay ku rabowdo oo waqtigaa la gaaro. Dadka ahlu cibaadada ah oo cibaadada waqtigeeda nafta ku rabeeya, waqtiga ay cibaadaystaan markay gaaraan, hurdaduna way ka tegeen, ma kusoo noqonayso. Hadday seexdaan ma seex karaan, hurda ka soo dhici mayso. Marka tahajudku fadligaas uu leeyahay. Ramadaankana hadda waxaan ku jirnaa saddexdii qaybood oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaybta ugu hoose uu raxmad ku sheegay, qaybta dhexdana uu makfiro ku sheegay, qaybta dambena cidqu min naar uu ku sheegay. Qaybtaas ayaan ku jirnaa hadda aan taaganahay. Waxaan u dardaarmaynaa marka dadka muslimiinta meelay joogaanba inay ku dadaalaan kana faa'iidaystaan waqtigii naarta layska xuraynayay oo nabigeennu sheegay in naarta laga xuraynaayo qofkii muxuu ahay muxtasib asagoo ah soomka sidii wejkii sharciga ay ku sooma in naarta laga xuraynaayo. Sheegiddii nabigu sheegay waqtigii uu sheegay baan ku jirnahay. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto waqtigii ugu muxuu nabigu ugu dadaalka badnaay oo habeenaha kale uu kaga tilmaanay nabigu, khaasatan waqtigii aakhiru cumrigiisii oo aad ugu dadaali jiray, isagoo rajaynaya laylatulqadarku inuu ku jiro, sida culammada islaamkuna u badan yihiin 10-ka ugu dambeeya waqtigeedii baan ku jirnaa. Ummadda islamka waxaan u dardaar meel joogaanba inay nooleeyaan 10-kan habeen oo xalay iyo caawa ay ka baxeen, sideed ama toddobana ay noo dhiman tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo muxuu ahay ramadaanka aakhirkiisa fadliga ku sugan oo Ilaahay muxuu nabiga lisaankiisa noogu ballan qaaday inuu Ilahay na waafajiyo. Ilahay ka baryaynaa waqtiga wanaagsan oo laylatulqadarka oo muxuu ahay fadliga tirada badan lagu sheegana in Ilaahay na tusiyo. Haddau na tusiyana inaan ku ducaysana Ilaahay nagu ilhaamiyan Ilahay saasaan ka baryaynaa. Ummadda muslimkana waxaan u dardaarmayaa ha ka faa'iidaysteen waqtigii ku dhaafaa kugu soo noqmay. Ramadaankan waa haddau tago kan dambe, ramadaankan maaha kii ku kaloo yimid waaye, inaad gaaraysana ma ogtide, halkan halaga jisqantaan leenahay. Aquulu qawli hada wa astaqfirullah wallahu calaa ma aquulu wakiil.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu kaga hadlaynay fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ay ka wada faa'iidaystaan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkanna idinkala socodsiinaya anigoo ah Cumar Caaqil. Inta aynu barnaamij ka lamid ah ku kulmi doonno, nabadgelyo.